Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogto halkaad naga daawanaysaan warbaahinta Hiiraan Online. Waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona faahfaahinno kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal maanta iyo xalay xilli dambe ka qarxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasi oo u dhexeeyay maamulka ka arrimiya magaaladaasi oo hoostaga dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kaletaba maamul la magac baxay Hiiraan State. Warar ka imaanaya magaalada Beledweyne, caasimada gobolka Hiiraan, ayaa sheegaya in halkaasi uu ka qarxay dagaal xoogan oo dhaliyay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sida aynu wararka ku helayno, dagaalka oo qarxay xalay saqdii dhexe ilaa saaka soo gaaray ayaa waxa uu ka qarxay ciidamo kala taabacsan maamulka Hirshabelle iyo kuwo maamul cusub oo la magac baxay Hiiraan State. Dagaalka ayaana saacado xoogan qaatay, iyadoona inta badan dagaalkaasi uu saameeyey guud ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana rasaas culus oo labada dhinac isweydaarsanayeen laga maqlayay meelo badan oo magaaladaasi ka tirsan, gaar ahaan xerada lagu magacaabo Lamagalaay. Ciidamada maamulka Hirshabelle taabacsan ayaa lagu soo waramayaa in ay isku dayeen in xerada Lamagalaay iyo xarumaha kale ee maamulka ay ka saaraan ciidanka iyo sidoo kale maamulka Hiiraan isla magac baxay, halka ciidanka xerada ku jirana iyaga ay doonayeen in xerada ay sii haystaan. Khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawacu soo kala gaaray dhinacyada ku dagaalamay ayaa lasoo warinayaa inay jiraan, waxaana sidoo kale aagga dagaalka uu ka socday ka barakacay ku dhawaad dadkii halkaasi deganaa oo shacab u badnaa. Magaalada Beledweyne ayaa maamulkeeda waxaa isku haysta laba maamul oo kala taabacsan Hiirshabelle iyo sidoo kale Hiiraan State, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalka magaaladaasi ka qarxay inuu sii xoogeysto xilli bil barakeysan lagu jiro, gaar ahaan bisha barakeysan ee Ramadan, iyadoona qeybaha kala duwan ee bulshada ay ugu baaqayaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya inay mar walba ay joojiyaan dagaalkaas, islamarkaana ay miiska wadahadalka ay ku dhameeyaan wax kasta oo tabashaa, loona baahanya maamulka Hirshabelle inuu u tanaasulo mar walba guud ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale maamulka ee la magac Hiiraan State ayaa dhankooda ku adkeysanaya inaysan marnaba ka baaqsan doonin ayna ka bixi doonin xarumaha ay hadda gacanta ay ku hayaan, waxayna sheegeen in maamul Hirshabelle la dhahaa uusan ka jirin magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, sida markaasi ay sheegeen. Dhinaca kale, gudoomiyihii hore gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa dagaalka ka qarxay Beledweyne waxa uu ku eedeeyey maamulka Hirshabelle. Waxaa xalay dagaal xoogan oo ka dhacay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, kaasi oo u dhexeeyay ciidamada Hirshabelle iyo sidoo kaleetaba kuwa taabacsan Hiiraan State. Gudoomiyihii hore gobolka Hiiraan, haddana ah u qaybsamaha madaxweynaha Soomaaliya iyo ciidamada macuuslada, Cali Jayte Cismaan oo warbaahinta la hadlay ayaa dagaalka ku eedeeyey inay mas-uul ka yihiin maamulka Hirshabelle. Cali Jayte ayaa sheegay in ciidamada laga soo abaabulay kana yimid magaalada Jowhar ay weerar kusoo qaadeen magaalada Beledweyne, waxa uuna xusay in dagaalka dhaliyay khasaare dhimashadii dhaawac, islamarkaana iyo kuwa burbur hantiyadeed, xilligan aan loo baahnayn in dagaal lasoo abaabulo. Waxa uu sheegay Cali Jeyte in rasaas lagu ridayo magaalada Beledweyne laguna weerarayo in ay tahay tii dowladda Soomaaliya lahayd, isagoona tilmaamay in ay la-yihiin rasaas Al-Shabaab ay kula dagaalamaan, tii dowladana Beledweyne lagu ridaya, sida markaasi uu sheegay maruu la hadlayay warbaahinta. Gudoomiyihii hore ee Cali Jayte ayaa sidoo kale sheegay in heshiiska ay horey ula galeen kana dhacay Maxaas madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankooda ay ilaaliyeen, balse dhinaca kale ay ka baxeen, isagoona cadeeyey in ballantii la dhowri waayey, dhinaca kalena ay jibiyeen, sida markaasi uu sheegay. Hadalka kasoo yeeray gudoomiyihii hore gobolka Hiiraan ayaa kusoo aadayay xilli dagaal socday saacado badanna qaatay uu ka qarxay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxaana dagaalkaasi lasoo wariyey in khasaare kala duwan ay soo kala gaaray dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta meel mariyay hinda sharciyeedyo kala duwan oo la horgeeyay, waxaana kulankaasi gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Golaha wasiirada ayaa ansixiyey hinda sharciyeedyo. Golaha wasiirada ayaa ansixiyay hinda sharciyeedka xogta rasmiga iyo heshiiska u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ee ku saabsan ilaalinta labada jeer ee canshuuridda iyo ka hortaga la baxsashada canshuuraha. Golaha ayaa xoojiyey shirkan quseeya hay-adaha dowladda ee lagu qabtay meelo ka baxsan dalka, maadaama dalkeenu uu kasoo kabtay amni ahaan iyo sidoo kaleetaba horumar ahaanba, islamarkaana aysan jirin baahi keenaysa in dalal shisheeye lagu qabto shirarka looga hadlayo Soomaaliya, kadib soo jeedinta wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga caalamiga ah. Shirka golaha wasiirada uu gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo bandhigay warbixino la xiriiray amniga guud ee dalka, iyadoo goluhu uu xusay mudaneynta.
Ay leedahay mudnaanta ay leedahay in si dhow ay u wada shaqeeyaan hay-adaha amniga iyo shacabka Soomaaliyeed si looga hortago dhagaraha cadowga xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Golaha wasiirada shirkooda ayaa maanta iyagana looga hadlay kabixitaanka ciidanka dowladda Soomaaliya deegaano ka tirsan gobolka koonfurta gobol ee bari ee Mudug. Deegaanadaasi ayaa waxaa la wareegay dibna u qabsaday dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa khamiis walba waxa ay kulan ku yeeshaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana kulamadaas inta badan diiradda lagu saaraa waxyaabaha markaasi u qabsoomay golaha wasiirada, sidoo kaletaba meelaha markaasi la hiigsanayo. Ugu dambeyntiina, maxkamadda racfaanka ayaa xukuno kala duwan waxay ku riday mas-uuliyiin lagu eedeeyey masuq maasuq, xatooyo xoolo dadweyne. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa maanta xukunaada ku riday mas-uuliyiin lagu helay masuq maasuq, kuwaas oo horey uga soo xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta la xukumay ayaa ka kala tirsanaa wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe, sidoo kaletaba hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, waxayna dacwadoodu socotay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Maxkamadda racfaanka ayaa kiiskan ka yeelatay laba dacwadood, waxa ayna maanta soo saartay xukuno kala duwan oo xabsi ah. Dacwadda koowaad oo ay ka yeelatay sideed fadhi ayaa ugu dambeyn waxay maanta ku dhawaaqday xukuno oo noqday sida tan. Maxkamadda ayaa ku xukuntay eedeysanayaasha kale ah Cumar Macalin Nuur iyo sidoo kale Cabdulaahi Maxamuud Cosoble 1 sano oo xarig ah. Saabir Xasan Cabdinuur iyo sidoo kale ayaa isna lagu riday xukun 2 sano iyo sidoo kale 6 bilood oo xariga, halka Aadan Maxamed Cabdi lagu waayey dhammaan eedeymihii loo soo jeeday. Sidoo kale, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dacwadda labaad oo ay ka yeelatay toddoba fadhi ayaa xukun kusoo ogtay saddex eedeysane. Abuukar Maxamed Cali ayaa waxaa lagu xukumay 6 sano oo xarig ah, Maxamed Aadan Cabdulaahi oo xarig hal sano ah lagu xukumay, Cabduqaadir Cabdi Socdaal oo isna lagu waayay dhammaan eedeymaha loo soo jeediyey. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa weli waxay sheegtay inay sii socon doonaan dacwadaha iyo sidoo kaletaba eedaha loo haysto mas-uuliyiin kasoo shaqeeyay dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo lagu eedeeyay masuq maasuq. Guud ahaan, saaxiib yaal, intaas kusoo gabagabeynayna wararka waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Waa inaga intaa.